Ka nin ficiisa muxuu u biilgaraysaa? Rag iskama celiyaan, naagti usoo xoog wen yihiin. Nin hooyadiis xoog usoo yeeshay baanu aragna annaga. Kiirley keerley gurigaana Maraykanaa ku dhalata, cadaankaasa dhinac intaa ka geshid oo lifekaaga samayso, shaqatu shaqasuda, naagtaa rabtaa guursanay. Soomaali xitaa haddaa rabta uma baanid, gabadh cadaanaa guursanay. Ingiriisuu yaqaanaa iyo aqli buu leeyahay. Hooyo aqligan hooyada loogu soo aqli weyna maxaa waay? Aqligan adoo cimri ku jirtid hooyada oo xanuunsanood ogtahay inay xanuunsantaho, jirooyin kala duwan qabta, intaasoo kaniin cunto, aa weerarka kusoo qaadaysid. Aqligaas adduunka xaggee ka shaqa? Waraha la kala xishoodo. Faaraxow aabihiis baa 20 jir oo guri dhaqanaya. Hooyadiis hadday waalan tahay, dee Isaaq buu sheegtay, ilan hooyo laguma abtirsadee. Isaaqnimadiisa intuu fuulo, dee Isaaq iyo aabihiis dhinaca ka galo, muxuu Malyuun haba inkiraba dee. Ma Malyuun baa rabto isku dhadhajinayso dhahaysa hoogada ba'ayay? Ma Malyuun baa daba socon jirtay markii hadda la xiro, midna uu accident iskaga dhacay, kii kalena istiri hoogada ba'ay, bal waari maysa, war ha kaa haro. Halow, aniga khiyaariyo dhubuqdhubuqda kala jooji. Cilmi naagta haddii wax lagu tarayana, nin kastoo Soomaaliya oo saaxir ah qashinqub iyo jiir iyo baranbaru ag fadhiyaaye. Weligaa nin Soomaaliya ama sixir yaqaan ama mingisto ama guri sar oo qurux badan nadiifa degan maaragta? No, guri qorbabasho qashin yaallo oo bilaacad dhexdeedu yaalla. Mo asagu hadduu ninkaas wax yaqaano oo wax kala bedeli karo oo wax kala samaysan karo, asagaa walaal nolol fiican ku noolaan lahaayo, guri fiican intuu ka dego oo villo oo gasar ah uu dhihi lahaa halkaana wax kala dabaraaya. Marka adiga hadda hadlayo dhahaya Maama Malyuun wiilkeeda waa isku haystaa, noocaanay samayn jirtayoo sixirkaa lagu kala guulaystaa. Adiga hadda intaa samaysatid guri dabakha oo fooqa, annaga dhanaa kuu imaanayna saan fooqiyo guryo gasara u nimaanee, orod samaysoo soo dhex fadhiisadee. Kulahaa sixira anti lagu helaa. Soomaaliya sixir taqaana waa sida loo xanuunsado, sida lagu hadla iskaga
Maya, wallaahi hadda waan fahmaysaa. Triangle lagu yiri, triangle oo ka mid ahaa wiilkan walaal.
Ma Orda triangle-ka dee Maraykan buu dhex joogaaye, Hollywoodka ha ku
Dee wixii soo xirna sii wixii waayahay khudbeyn.
Ayo adiga ba saacad baa hadlaysa, cid ku dhegaysanaysa.
Waa ku siina, waan kaa aamusnay, Soo xir.
Qaado. Qaado.
Waayahay.
Qaado or adigu sixirka xoola noogu keen.
Waayahay, beersha dagaal bay kusoo gashay gabadhan kulul. Moogta dhibaatada jirtaa waxay tahay qof walba isagaa iska dhex arka, moogta wax laga hadlay oo wixii Backgroundkiisiyo iska dhex arkaa qof walba meeshan soo fuula.
Dadka kalena ku xirtaan yaa.
Islaamaha Soomaalida fashilkoodii bay ka dhex arkaan meelaha, meel kasto ay ka dhex arkaan. Markaas hadhow Faarax iyo meelaan loo joogin ku kala cararaan. Magaran habar walba Faarax sheegta, waa ognahay wax ka dambeeya gadaasheeda, wax ka gubanaya oo gadaal kasii ordaya. Waa ognahay nin Soomaali waa qaldan yahay, familada Soomaalida oo dhan wax ka baaba'san yihiin. Laakiin markii child trauma la joogo, child trauma iyo mas-uuliyadda canuga adduunka lagu soo kordhiyey qaadistiisa markii la joogo, laba qofoodaa iska lahayd, ninka iyo naagta iswase iska dhalaa canugan lahaa mas-uuliyaddiisa. Canugan inuu America ku dhasho iyo inuu Soomaaliya ku dhasho micnaheedu automatic inuu nolol u helaya ma aha. Canug waa in loo diyaariyaa nolosha, inuu nolosha helaa. Waa in canugii stable laga dhigaa oo la diyaariyaa. Ma jiro wax inta iska dhashaan oo iska koraya Soomaaliya ka jiraan, adduunka kama jiraan, Westiga kama jiraan, Soomaaliya ka jiraan. Cunug inta la dhalo oo dariska looga tago iska koro, hadhowna la rabo in wax noqdo, ma jiraan walaalo. Mas-uuliyaddii aad qaaday waa inaad fulisaa. Haddii kaleento waa inaad minka iska xirtaan, ilmahan aad wiig walba la soo ordaysaan dhaaftaan, iska soo saartaan waxaan, ama siilkiina xirataan oo meel fadhiisataan aad waxba dhalin. Xaqiiqda anagaa idiin sheegayni, garanaysaan ya intaad 200 oo cunug adduun kusoo aruurisaan oo kusoo wada daadisaan oo aadan rabin mas-uuliyadda qaadana sii carartaan. Adduunkan lagu joogo ma jiro family perfect ah, ma jiro. Meel walba waxbaa ka qaldan, meel walba waxbaa ka haleysan, dadku waxbay isku jiidjiidaan ku wada joogaan. Macquul ma ahan in hal naag more than 20 nin ay aroosto intay ka sheekeysay, macquul ma aha. Child traumadii canugan ku dhacdayna inaad raganimo kaga raadiso 30 sano canugan ma jiro. Waa 22 jir ayadaa noo sheegtay, 23 jir, 30 sanona ma gaarin. Garanaysaa ya?
26.
26 waa social media 10 sano ayadaa ku jirto. Garanaysaa? Muhiimaddu waxay tahay canugan ma helay koriismadiisii iyo wixii ku dhacay. Meeshan waxa laga hadlaya waxa weeyaan in waalid caasigu uu qirto qaladkuu sameeyey, kadibna caruurta markaa kadibna lagala hadlo wixii magaciisiya. Laakiin haddaanan asalka hoose geedkiisa asalka hoose aan laga sixin oo qof walbana uu ku mamarsiyo oo derbiyo ku warwareego oo lagu warwareego, islaamaha Soomaalida dhibaatada haysta ilaa waxaa arkaysaa islaan ayadii dhaqan celin u baahan carruur inta la carartay Soomaaliya geenaysa, dhaqan celina u geynaya ku leedahay waxbaan dhaqan celina, ayadaa dhaqan celin u baahan.
Wixii islaanay carari jiroon labada kunada ilmahaas la soo carar UK Maraykan la soo carari jiray, ayagaa in meesha ilmaha ku xiran yihiin lagu xiro u baahnaa, oo wareegayay, oo mas-uuliyadda ka cararayay, oo dhibaato ku ahaa reeraha, oo dhibaato ku ahaa ilmaha, oo dhibaato ku ahaa diinta, oo dhibaato ku ahaa mustaqbalka, oo wax walba hortaagnaa. Xurunta way ka gubanayaan. Hadhowtii waxay ku ordayaan Faarax iyo halka iyo bururuq iyo dururuq iyo waxaas. Faaraxna adaa hoos galay. Faarax hadduu xun yahay oo mid kugu xumaaday, maa meel fariisatid oo inta Ilaahay ku siiyey korsatid? Waa maxay ilaa 25 Faaraxa u guursato u daba carartay? Maxaa u daba carartay? Maxaa carruurtaada u korsan weysay? Carruurtu, fiiri, fiiri, gaalada aan la joogno oo aan la noolnahay way dhali karaan 10 caruur, way dhali karaan 30 caruur, laakiin korriismadeedii baa laysku haystaa. Nin kasta iyo naag kastoo gus iyo siil kastoo isgalo, anaa hadda kuu sheegaynay, waa dhali karaan, laakiin waalid ma noqon karaan, caruurna ma korin karaan. Naagaha Soomaalidu hooyooyin iyo waalid ma noqon karaan intooda badan. Nimankuna waa ka daran yihiin, waa kala daran yihiin labadooda. Garanaysaan ya? Waa in runta laisku sheegaa. Waxaan la warwareegaya ilmahan wada traumada lagu koriyey oo lacagtooda ayuutada lagu galo, oo qabiilada hubka loogu iibiyey, wadankii Soomaaliya masaakiinta joogta lagu barakiciyey, ee qaaraanada aad ku aruuriseen oo dahabkiina aad ugadeen wada alalaasteen, criminal kasta aad xafladaha u samayseen oo lacagaha wada siiseen, waxaa u malaysan in ilmo nadiif idinkaga soo baxayaan? No, no. Ilmihii aad gubteen ee masaakiinta ah ee gudaha jooga aad hubka u iibiseen, natiijadeedii waa u jeednaa. UK tag, xabsiyada waa buuxaan, hig waay. Maraykan tag, waa buuxaan, hig waay. Sababta ma garanaysaa? Waa labada habroodoo meelaha labadaas wadan degan wadankii Soomaaliya ayaa gubay.
Taas cuqubo waa jirtaa, cuqubo waa
Dadkiina ayagaa gubay. Wixii aa gubtayna idinka soo baxay. Waxba ha ku warwareegina meelahan is eedeedeen. Faarax, Faarax cararay oo aamusay oo wuxuu qabila aamusay iyo islaan qaylinayso mas-uuliyaddeedii Faarax saarayso leh isagaa wax qalday. Isaga hadduu wax qalduu baxay Faaraxi koowaad, ma inta fariisto dhexda xirto ilmaha kursato joogto? Opportunity laantaad sheegaysaad joogtaay oo opportunity ku siisayo, halkaa joogto, lacag lagu siinayo, lagu biilayo, meel joogto, Faarax uma baahnidi. Markaad laakiin bil walba aad xataa cuddadii sugi weysaan 2000 iyo TikTok waxaan ku aragnay islaam cuddada
Haddaan kasoo qaado anoo maamada ku dacaayadaynaynin oo dhib laga yaabo inuu u geystay, dee ma wanaagsanaanayo. Anuu ilmahayga waxaan ku hadlay dhegaysanayaan, ay ku aqliyeysanayaan. Ilmuhu aabbahood iyo hooyadood waxay ku hadlaan bay ku hadaaqaan. Marka waxa weeye, haddii miiliyihii anigoo ka hadlaya ag fadhiyaan oo waa arkay dad badan oo life ku jiro, orod xagga tagta ku hay, way garanayaan ilmuhu, maskaxdooda waa computer. Markay yaryar yihiin waxbay saa u qabanayaan, way kugu dayan hadday wanaagsan yihiin haddii kale. Waxaan la yaaboo kaleeto, rag iyo dumarba waxaana ku eedaynba, ayaan dhow oo hadda bishii labaad oo sanadkan waxaa dhacday, gabar baa la meherinayay. Gabadha aabaheed baa walaayada looga doonay. Nimayo, waxaan la yaabaan idiin sheegayay, markii gabadhii ninkii lagu meheriyey bishii labaad bay ahayd, bishii koowaad bay ahayd oo sanadkan bishii labaad 17-deedu ninkii gabadhii furay. 18-dii gabadhii nin baa lagu meherinayaa, aabbihii baana meherinaya. War adiga balkaalay, macnaha gabadhii marka waa la yaabay. Gabadhi markii la yidhi gabadhii nin baa lagu meherinaya, waxaan ku yidhi, war gabadhan aabaheed baaba walaayeeye, shuhuuddeedan ku jiree, maalinkii la meherinayaana gabadhaas maqlaaye, see ku dhacday runtii? Markaasa waxaa la yidhi, maya, gabadha la hadla, goormaa la furay? Ninkii wuxuu yidhi, waa la weydiiyey, adi 17-dii aan furay uu yidhi. Aduu qiyaasta 18-dii ayay ninkaa shukaansaday, 19-ka waa marka la meherinayo, meherkan uu dhacayo aabihii. Markaasaa waxaan ku iri, waa yaabay aniga. Marka madaxaan qabsaday, gabadha lama yaaban, aabbihii baan la yaabay xaqiiqatan.
Adduun halkaasaan maraynaa. Maxaan isdhaanaa marka ninka bil gudaheed gabadhiisii ee laba nin ku meherinayo iyo gabadha guursani keen eedda saarnaa?
Dee amuusan gabadha iyo ninka ma is arkeen marka?
Way is arkeen, intay is arkeen bayba isla joogeenba, maxay isku arki waayeen weliba marka
Hadday is arkin, meher hadduu dhaco, xataa haddii meher hadduu dhaco, waa in la sugaa cuddadii.
Hataa waa in la sugaa, haa, weliba waa Weliba waa Haa, oo ilmo haysato aniga
Waa in wax un la xeeriyaa. Waa in wax un la xeeriyaa. Annagu hadda nin Soomaali wax lagu difaaca ma jiraan. Nin Soomaali xag isaga tuur, wax lagu difaaca ma jiraan.
Marka aniga nina ma difaacayo, wallahi waxaan la yaabay.
Nin wax lagu difaaca ma jiraan.
Malyuun waxaan kula yaabay.
Wax lagu wax lagu amaano ma jiro nin.
Fiiri, Malyuun waxaana kula yaabay wiilkeeda waa dabada laga wasi iyo dabada laga fulin le. Ninka gabadhiisii bishaan intuu ku meheriyey, bishii koowaad ku meheriyey, bishii labaadna nin kale ku meherina oo lacag ka qaadanayo oo dhaqaale ka qaadanayo oo iyadii gabadhii ay isla og yihiin. Adduunka waxaasaa la maray.
Iimaankay beeleen, lacagtaa way muhiimadda.
Ah, adduunka waxaasaa la maray.
Iimaankay beeleen. Waa lacagta.
Ninkaan South Africa ku yimid, gabar buu rabay inuu guursado, gabadhaanooba la furay. Ninkan kale markii furitaanka ka dalbanayba lacag bay u dalbatayba. Ninkan kale ayadaa ka dalbatay, ayadaa guursatay, waa ka dalbatay, odagiina waxbay ku qabatay, showmalaha way la heshiisoon. Marka wuxuu ku leeyahay odagii wuxuu soo taagan yahay gabadheeda nin kuma mehrinba. Anugu hadda shuhuuddaan ka mid ahay, shuhuuddii meesha fadhiday ayaan ka mid ahay. Waxaan ku yidhi gabadhii waa laysoo weydiiyey, wadaadadii baa sheegay gabadha gabadhaan aqaanay ahayd, ninkana nimaan aqaano u ahay. Wadaadadii aa lasoo helay, arrintii aa la caddeeyey. Wadaadkii nasiib wanaag qoraal buu sameeyey, gabadha meheriyey. Arrintii markay sidaa u dhacday waa la yaabay, dadka dhammaay afkay taageen. Marka namay horta halkaasaa la marahayaa, waxba yaana isjiidin. Ilaahay toobadan ha noo hagaajiyo. Ee rag iyo dumar wax badan isma dhaano, laakiin Ilaahay ha laga cabsado oo bal xoogow ha las celceliyo talow. Anu intaas aad u leeyahay qaraabo. Asalaamu calaykum, waa ka baxay.
Calaykum asalaam, maasha Allah.
Wallahi waxaa kaa soo horfiiri, maanta dhan ma hadlin Qalbi Nuura, maanta dhan ma hadlin.
Nuuraha, Qalbi Nuura iskale ha.
Haa, asalaamu calaykum.
Maanta dhan ma hadlin. Sida.
Dhammaantiin waa in salaamo walaalayaal, rag iyo dumarba meesha inta ku jidhay inta hoos ka hadlaysa. Anigu waxaan ku darsan lahaa walaalayaal, ma waxbaan iska biyayna mise waxbaan isku tarayna? Hadda ninka halkaan ka deganaya dadka gabdhaha shuuba ku sheegaya, kaas ilmuu dhalay, naag wuu qabaa, ilmuu dhalay, hooyaa dhashay.
Shooga ma dhihin, ma degan, waa joogaa.
Waxaas May waa hadda maaha kii adiga wiilkaasi horreeyay buu ahaa walaal. Maxay ahayd walaalayaw, anaan iyaan isceebayni, kulligeen dambiilaan nahay. Mideeda kale, waxa dhibaatada kale oo keenay waxa waaye, ma nin baa reer mas-uul ka amse naag baa mas-uulka ah? Hadda waxayna weydiiyo, hadda ninka wuxuu dhahayay ciyaalka darooga waxaynayaan, midba iyadaa u gadaysa, iyadaa kan u sameyna, iyadaa ku war. Nimankiina idinkaa rag reerihii dayacay, war ka badan joojiya. Ilmihiina iyo islaaxaaskiina idinkaa ka mas-uula. Wax allaala wixii gaarana aakhira idinkaa lini soo taagaya, ama hal ama iska daaya. Aan intaas hadal kusoo koobay. Haddaad wax wacd gelinaysaan oo macnaha aad leedihiin dadka waxba u caqal celinaynaana, si wanaagsan baa lagu celi, dadka lama caayo. Kheyr baan isku ognahay.
Yaa waayo qofka qorinaya?
Hotel buu noqda la seexdo, Xasan, qolka hotel uu noqda la
Oraan.
Yaa waayo?
Cunug yaraa seexsanaayo waaye, fiiri.
Adi dhinacaaga miya?
Haa, aniga dhinacayga weeye.
Waxaa u malaynayna qolada kale.
Cunug yaraa ii seexday. Walaalayaalow, marka aan ma aragto aan waxyaalaha qaarka aan ku hadlayn, dad waaweyn baa nahay. Hadda shaashad baad ka hadlaysaa, aabbaad tahay, xaas baad qabtaa, laga hooyaa ku dhashay. Gabdhaha cayda ha ka daaya. Maama Malyuun aniga waa gabar Soomaaliyeed weeye. Maama Malyuun maama xanuunsan waaye. Waxay tiraahda inaa inagiyo hadda iyadoo hadda waxaa laga yaaba waaba xanuunsan tahay, laakiin inaga ma wada xanuunsana inta meesha saaran. Qofku markuu xanuunsan yahay wuxuu ku hadlay iyo wax kale waa in la kala fiiriyo. Wiilkeeda laftiisa waxbaa ka khaldan. Marka dadka intii hoos loola hadli lahaa oo wax ceebtooda la asturi lahaa oo wax la xalin lahaa, bay innaga intaa qolol kasoo furnaan sii caayanaa oo gabdhihii sii caayanaa. Kulligeen dambiilaan nahay kulligeen, ma fahantay? Mas-uul baan wadanaha. Waxaana mas-uuliyadda ugu badanna qaadanaya aabayaasha waaye. Aabayaasha Soomaaliyeed sida ha isku dhaameen, idinkaa ka mas-uula. Xaas haddii la furo idinkaa wax fura, dumar waxma ma furaan. Haddii mid la dayacay idinkaa dayaca. Haddii maxay tahay mas-uuliyaddii ay tahay, ilmaha aabaha ka mas-uula, xaaska aabaha ka mas-uula. Hadday kugu adkaato intaad furatay ilmahaaga, intaad iska fudhid, haddaad rabin ilmahaaga qabso. Ma khasab baa markaa xaaska fudhi ilmihi inaad tuurtid? Waryaa, maxaa idinka qaldan?
Anaa dhiigga
Social media so fiir walaal, social media intaan joogno.
ku karnay dhiigga halagu karina dee aniga ciilka
Sug, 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 ha cararin. Social media intaan joogno, su-aasha ah maxaa ilmihiina uga carartaan way ka baxday social media. Sababta uga baxday, ninka markuu ilmihii qaatan halkan inta soo wada fariistaan leh, ma gabadha ma ilmihii siiy Xasan oo meeqaa oynaysan soo fariisata?
Maxaa u qaadanaya ilmaha dhan wada qaadanaya? Ilmaha maadaa dhala, ma la kala goyn karaa ilmaha?
Maya.
Xaqay ku lahayd.
Hadda adi maxaa tiri? Hadda maxaa tiri? Ilmaha
La hayso, ayada la hayso.
Habar alkuliista oo buufin cabayso oo 9 saac habeen hima.
Adaa ku kalifay, maxay banaanka
Isug dee, Xasan, excuse maa loo samayn karaa?
Ha dhamaystee, ku xigso abaya.
Hayadee, maxaa ku soco mid dhiiggaan ugu kariseen.
Maya, dhiig karin ma ana hadda fiir, anima milyuun kama hadlayn hadda anaga kiiska.